Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Somaliland iyo Etoobiya oo ka wada hadlay hirgelinta heshiisyo hore ay u wada saxiixeen. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkiga oo gaadhay Israa'il. Maxkamadda sare ee Kenya oo go'aan ka gaadhi doonta doorashada lagu muransan yahay ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wasiirka waxaa safarkiisa ku weelinaya maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, gudoomiyaha hay-adda caymiska, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda horumarinta wadooyinka. Waxaana wafdiga ka socday Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka gaadiidku ay kulan kula yeesheen magaalada Addis Ababa wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya, Dagmawit Moges, iyagoo ka wada hadlay isku socodka gaadiidka labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland iyo hirgelinta heshiisyadii hore loo galay. Dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa kala saxiixday heshiis bishii May ee sanadkii hore 2021-kii. Heshiiskaas oo ahaa mid isafgarad ah, ujeedkiisuna yahay horumarinta wadada xidhiidhisa Itoobiya ee magaalada Berbera ee Somaliland. Kaas jidka casriga isku xidhi doona dalalka Itoobiya iyo Somaliland waxa uu faa'iido weyn u leeyahay dhinaca Itoobiya, wuxuuna noqon doonaa mid ka mid ah marinada ganacsi ee muhiimka u ah iyaga haddii si wanaagsan looga faa'iidaystana. Waxaa lagu sheegay heshiiskaasi dhex maray sanadkii hore DP World iyo dalka Itoobiya inuu anfici doono dhammaan dalalka gobolka. Heshiiska dekadda Berbera ayaa dhigaya in shirkadda DP World ay maamulayso dekadda iyadoo leh saami dhan 51%, halka Somaliland ay yeelanayso 30% iyo Itoobiya oo markii hore sida la sheegay lahayd 19%, walow ay xukuumadda Somaliland isla sanadkani ay sheegtay in saamigii Itoobiya ay ku lahayd dekadda Berbera uu meesha ka baxay. Gabagabadii, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa booqday hay-adda wadooyinka dalka Itoobiya ee dekadda qalalan ee lagu magacaabo Mooja oo ku taalla duleedka Addis Ababa iyo xarunta shirkadda caymiska Itoobiya. Markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa ku soo xidhay Israa'il, taasoo ah imaanshihii ugu horreeyey ee markab noocan ah muddo 10 sanno ka badan, iyadoo xidhiidhka xulafada Maraykanka uu soo hagaagaya kadib markii khilaaf xooggan oo la xidhiidha qadiyadda Falastiin uu ka dhex aloosmay. Markabka Kimileres ayaa ku soo xidhay dekadda Haifa Sabtidii, isagoo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyada NATO ee badda Mediterraneanka, sida uu sheegay sarkaal Turkiya. Sarkaal u hadlayay Israa'iil ayaa sheegay in Ankara ay u gudbisay codsi hordhac ah oo ku saabsan in shaqaalaha markabka inay ka soo degaan xeebta. Mas-uuliyiin ka tirsan dekadda Haifa ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Turkigu uu ku soo xidho tan iyo 2010-kii, markaasi oo xidhiidh labageesood ah uu burburay kadib markii Israa'iil ay weerartay kolonyo gargaar ah oo Falastiiniyiin isku dayaya inay jebiyaan goodoominta marinka Qasa. 10 qof oo Turkiya ayaa ciidamada badda ee Israa'iil ku dileen dhacdadaasi. Labadan dal ayaa u jihaystay inay hagaajiyaan xidhiidhkooda bilihii lasoo dhaafay, waxaana la filayaa inay dhowaan soo magacaabaan safiiro cusub.
Kalfadhigii 79aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta golaha, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaanu guddoomiyaha guurtidu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka ee salka ku haya kala horreysiinta arrimaha doorashooyinka dalka. Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa sheegay in ilaa iyo haatan in aan xal laga gaadhin khilaafkii soo jiitamayey ee u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka, isagoo dhinacyada fariin u diray.
Annagii isku daynay axsaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taaganuun in bal wax laga qabto, waa bohabohaynay, laakiin waxba nooma qabsoomin. Beenyaan idiin sheegi, arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaanay iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo waar maxaynu yeellaa oo maxaa xalah odhan, waxay la tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aanu ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna wixii aanu la qaban karna la qabanno, waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safgaradsiiyo, Ilaahay hay safgarad.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa berri oo Isniina go'aan ka gaari doonta inay taageerto ama ay laasho natiijada lagu muransan yahay ee doorashadii madaxweynaha ee bishii hore ka dhacday dalkaasi. Waxaana xukunkaasi si weyn looga sugayaa maxkamadda dal ay hore uga dhaceen rabshado la xidhiidha doorashada madaxweynaha. Maxkamadan oo ka kooban toddoba garsoore ayaa go'aankeeda soo saari doonta kadib 3 maalmood oo dood afka ah toddobaadkii hore ay iskaga hor yimaadeen qareennada u doodaya William Ruto iyo Raila Odinga iyo kuwo kale oo difaacaya guddiga doorashada. Hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga oo u tartamaya doorashadiisii shanaad ee madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in guusha cidhiidhiga ahayd ee madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ay ka dhalatay wax istabamarin baahsan. Afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa diiday natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, iyagoo sheegay in tirinta codadka ay tahay mid mugdi ku jiro. Maxkamadda sare ayaa taariikhda Kenya markii ugu horreysay baabiisay guushii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta ka gaadho Odinga doorashadii 2017-kii sababo la xidhiidha khaladaad ka dhacay doorashada, waxaana Kenyatta uu markii dambe ku guulaystay doorashadii ku-celiska ahayd, taas oo uu mar kale qaadacay Odinga. Ilaa 100 qof ayaa lagu dilay isku dhacyo la xidhiidha doorashada sanadkaasi. Mudaharaadyo muddo kooban socday ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ay ku badan yihiin taageerayaasha Odinga kadib markii 15-kii Agost uu guddoomiyaha guddiga doorashada ku dhawaaqay in Ruto uu ku guulaystay, balse Odinga ayaa ku booriyey taageerayaashiisa in nabadda ilaaliyaan, iyadoo Kenya ay xasiloon ka jirto tan iyo xilligaasi. Xanaaqa taageerayaasha inta badan ka kacaya dhinaca online-ka, halkaas Odinga iyo xisbiyada Ruto ay isku weerareen baraha bulshada, iyadoo qolo kasta ay guul sheeganayso. Odinga oo uu doorashadan ku taageeray madaxweyne Kenyatta oo muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa ku eedeeyey kooxaha u shaqaysa Ruto inay jabsadeen qalab uu isticmaalo guddiga, ayna muuqaalo been abuura ku bedeleen kuwii dhabta ahaa oo muujinaya foomamka natiijada goobaha codbixinta, taasoo kordhisay tirada codadka ee William Ruto. Odinga iyo afarta xubnood ee ka tirsan guddiga doorashada ee diiday natiijada lagu dhawaaqay ayaa sidoo kale ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati inuu ku xadgudbay sharciga doorashada, isagoo hal dhinac ah u fuliyey tirinta codadka oo uu ku dhawaaqay natiijada. Tirada codadka ee rasmiga ah ayaa muujinaya in Ruto uu helay 50.4%, taas oo ku filan in uu ku baaqsado wareegga labaad ee doorasho ku-celiska ah. Ruto iyo Chebukati ayaa diiday dhammaan eedeymahaasi, waxaana kooxda qareennada ee Ruto ku gacan saydha sheegashada Odinga, iyagoo ku tilmaamay xeelad aan lahayn caddaymo la taaban karo. Go'aanka maxkamadda oo noqon doona mid kama dambays ah ayaa haddii ay baabiisay natiijada waxay noqon doontaa in muddo 60 maalmood ah lagu qabto doorasho cusub. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.